KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Waa maalinta 160aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 206 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Allah u naxariistay weriye Nasteex Daahir Faarax ayaa lagu aasay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weriye Nasteex ayaa xalay oo kale waxaa magaalada Kismaayo ku dishay koox hubaysnaa. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa 12 sano oo xabsi ah ku xukuntay Maxamed Maxamuud Nuur oo ahaa sarkaal Soomaali Maraykan ah. Maanta oo kale sanadkii 1783-kii, folkaano xoogan oo ka qarxay dalka Iceland oo dhaca qaaradda Yurub ayaa waxaa ku dhintay 10,000 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1908-dii, boqorkii la odhan jiray Edwardkii toddobaad ayaa booqday boqortooyadii Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 1916-kii, saynisyahaankii la odhan jiray Francis Crick ee u dhashay dalka Ingiriiska ayaa soo helay hidasidaha DNA da. Maanta oo kale sanadkii 1967-kii, diyaaradihii dagaalka ee Israa'iil ayaa weeraray markab laga lahaa dalka Maraykanka oo ilaalo ka hayay biyaha badda Mediterraneanka, waxayna ku dileen 34 badmaaxiyiin ah oo saarnaa markabkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1969-kii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka Richard Nixon ayaa 25,000 oo ciidamo Maraykana u diyaariyey inuu u diro koonfurta Vietnam, kadib markii ay kulmeen isaga iyo madaxweynihii xilligaasi ee Vietnam ee la odhan jiray Thieu. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 2018-kii, dalka Kenya ayaa ruqsadihii kala noqotay ilaa 41 shirkado diyaaradeed oo ka dhex shaqaynayay hawada Soomaaliya, Kenya iyo dalalka jaarka la ah. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.